Loo siiya waxa dalkaa loo
Muuse Biixna uu ka tanaasulay dee inaad arrintan u sheegay midaasay ahayd.
Inaad areedhe, runina run, beenina been. Horta waxa weeyaan dalka reer ma leh oo reer odhan kara annagaa weligeed joogina, walaa Subeer walaa mid kale toonna ma jiro. Laakiin ma tartan baa la galaa, tartankaasaa cidun guusha raaciya. Maanta anigu waxaan ogahay Maanta anigu waxaan ogahay guushaa halkaa Cabdiraxmaan qaatay ee codkaa la siiyey, guurtida Somaliland oo dhan baa oo macal Subeer Awal ku jiraabaa go'aan gaadhay ay dalka ku badbaadinayso, oo waxay yidhaahdeen siiya codka.
Been ma. Been ma sida wal ciddii indhaa wahayd oo dhan waxay la socotay Wadani.
Subeer Awal baa ku jira, Habar Jeclaa ku jirta, oo toddobada kale ee reer Sheekh Isxaaq baa waxay yidhaahdeen, waar maxay ahayd intii dalku dumi lahaa, cadowna inaga faa'iidaysan la, cidideenna calool ku jabi lahayd, dalkuna inaga burburi lahaa, maxay ahayd si arrintu isugu soo dabaalanto, dadku maaragtay aynu isugu keenno, reerkaa ha loo codeeyo. Waa loo codeeyey. Hadda ma garateen? Cod tudhaale lagu siiyey ayuu horta ku soo baxay Cabdiraxmaan.
Odaygeena Cawlana jiidayaan aan lala arko wuxuu qabto.
Mayna racaayina racaayina, ceeb wey caybiye. Dhegaysta. Cod horta tudhaale lagu siiyey oo dalka loo naxay oo dadka loo naxay.
Wuxuu yaa sheegnay inaad arma mana nacayn dee.
Ma inaga daaya in adeero, anigu ina weyn baan ahay oo saa uma hadli karay.
Ma dhamaysatay hadalkeeda walaalay, u daa ku soco.
Gowdhaha ayaa horta lagu siiyey.
Komatiga ku soconaya komatigaan.
Codka horta tudhaalaa lagu siiyey, naftii ila allaahudaa haysay.
Walaa xawl.
Ma fahamteen? Haddaba inagu iyaga aragnaye, codkana waxaa lagu siiyey tudhaale iyo bal inay inuu dhulka futada dhigaan iyo inay ma garanaysa ayay bal waa dee waa lagama maarmo ila waa ummadan ayay maaragtay sidaa cadow isu dhiibini, maxay ahaytay dalkana idinka dumini. Ilma adeerayaalow, awalow Subeer awalow, dalka kan ilaa iyo intii Jamhuuriyadda Somaliland ay jirtay waxa weeyaan waa ka talinaysay. Ninkii la odhan jiray, Allaha u naxariistee, Somaliland ba dee salka usoo dhigay ee la odhan jiray Cigaal, Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal, waxa weeyaan 8 sano haye. Intii Riyaalahayo 7 sano ahaydna Axmed Yaasiin, Axmed Yuusuf Yaasiin oo isna ku-xigeen ahaayo ka baawar weynaa, maxay tahay, Riyaalaba ayaa hayay. Siilaanyo dabadeedna u dhexeeyey. Siilaanyo markuu u dhexeeyena Muusa kusoo noqday. Horta Subeeriyaday, horta dalkan xukunkiisa ciil uma qabtaan, waa soo xukunteen. Magac hadduu lahaana waa Ilaahay waa idinka siiyey, manfac hadduu lahaayo wax lagu helana Ilaahay waa idinka siiyey. Dhulka Somalilandna marka la eego afartiisa koona ka koona ka koona intii qoyanayd baa ka joogtaan, caasimadii iyo dekadii baa joogtaan, tii qalalayd baa joogtaan oo dekadii qalalayd baa joogtaan. Ilma adeerayaalow, Subeera walow, dad culus baa laydin yaqaan oo reer Somaliland waxay idin yaqaan dadkii cuslaa ee dalka lahaa. Ilma adeerayaalow, anigu waxaa odhan lahaa waxa wacan baa la yskaga daydaayo, waxa xun la yskagama daydo. Haddii shalay aynu cabaadka arkaynay, miyir la'aanta arkaynay, fadqalalada arkaynay, shirqoolada arkaynay, dhibka arkayno, nasa weynay oo Muuse quri ma daalanayn, innagoo dhan Somaliland oo dhan wadnaa farta ku haysay. Anigu halkan 50,000 aan urursaday, xoogaygii aan shilinba shilin ku kabay, sidaan dalkaygii uga baqaya in dhibaata ka dhacdo ee aan maanta islahaa dirya berri diryaan maa bila dhacdaa baaba layga xadayba, 50kiiba la qaato, cadow qaato, laygu soo jabsaday guriga. Ma fahanti? Waxa weye dhibaatadaasaa noo geystay. Ilma adeerayaalow, Subeera walow, xil waa ka qabateen dalka, uma ciil qabtaan, waana ka qaban doontaan, waana ka qaban doontaan hadduu Ilaahay yidhaah, waa ka qaban doontaan. Ma fahanteen? Dalkana haddii uu waxtar iyo dheef leeyahay, intii dheefta lahayd idinkaa jooga, Ilaahay baana idiin karto idinku beeray. Dekadii qalalayd baa haysataan, caasimadii baa haysataan, dekadii qoyanayd baa haysataan. Wax idinka maqanoo balaayo ahayni maanta ma jirto. Dalka horena waa xukunteen, waana xukumi doontaan. Mucaaradada waa ogol lahay oo anagoo mucaarad baan ahay oo aniga igala kula hadlay dee in adeerkay naga habar jeclaa baan ahayo. Waxa weeyaan lama socon kuwii maxay ahayd xitaa habar jecladii carcararaysa xitaa lama socon. Wax la socday wallaahi Muuse la socdo la dhaca, waan ka xumahay inuu dhacay, laakiin waxba maaha. Waxaan leeyahay dalkeenna aanu tulnoo nimankii wixii kadeedkii aynu arkaynay yaynaan koobiyey, kadeedkii aynu arkaynay yaynaan koobiyeyn. Mucaarad waynu nahay, dhaliilaha waa sheegaynaa, meeshii wax laga qaban waayaba waa sawir baynu la daba taaganahay, waa sheegaynaa. Laakiin wixii ayay ku dhaqmayeen daldubinta u ekayd, qarandubinta u ekayd, wax ayaynaan koobiyeyn.
Gobtu waxaa ma koobiyen karta, waxayaynaan koobiyeyn baan leeyahay, oo aynaan maxay tahay dalkeena duminin, oo iyagu dee yihiin sumadii subeeriyadda, sumado dad kale leeyihiin yaa ha wakaysiinina. Wax dadka ku suntan yahay ha ku suntanaanina, ha ka darina, gun aan gun dhaamin ha noqonina, gun aan gun dhaamin ha noqonina. Ma fahanteen? Anigu waxaan odhan lahaa Subeera walow, si weyn baan idinla hadlay intiin halkan joogtay ee maqlaysa. Dad badan baa mateshaan, dad badan baa gaadhsiin kartaan, dhalinyar baa tihiin.
Laga yaabaa inaan u hanayn lahayn oo dee aanu 7da sano sugi lahayn, laakiin 7da sano annaga olol iyo girgiraa dabada hoosta naga geliyey, hoosta nagala geliyey. Waxay dhigteenna way leeyihiin, annaguna waxaan waan la qasanaynaa, waan la qasanaynaa, maadaamay qasteen waan la qasanaynaa. Habar Jilcoyadu waa horgalad. Intay reeraha caayayeen ay 7da sane caayeen, maalin qura may odhan war ka aamusa, reerka maxaa ku leediin, waar ka jooga, maalin qura kamay hadal. Habar Jilco waa horgalad weeye, anu saasaan leeyahay. Anu markaanu girgirihii ay shideen ee dabka saarnaa, girgirihii ay shideen ee dabka saarnaa wuu shidan yahay, girgirihii wuu shidan yahay.
Laba sannadood baan laba sannadood baan TikTok Labadaas sannadood halkaasay caddaatay inaadeen saan u haystay.
Xaabadii baan u doonay, xaabadii baan u doonay, xaabada baan ku shidaynaa.
2 sanaan TikToka fadhiyaa, waxaanan u soo galay arrintaa darteed baan u soo galay. Ee may ahayn agekaygana, may ahayn TikTok, maxay sharaftaydana ma ahayn. Intaaba dalka badbaadiy iyo maxay ay tahay reer iyo bal arrinkan xun wax ka dhew bay arrintaydu ahay. Waan u soo galay, ilaa haddana waa ugu jiraa. Idinka si wacan baan idinla hadlaya, talo tolnimaan idin siinaya. Iyaga waa u tirin jiray oo meesha isku qabsan jirnay. Marka waxa weeye, waxa odhan jiray waxaad tihiin idinku dad aan lexjeclo dalka kala ahayn, dad cadowga Somaliland la socda, dad aan haba yaraatee halkan waxa u eeg tihiin inaan meeshana idinaan idinku lahayn, inaan waxba idinka oolin. Xukun baanu ka rabnaa baa leedihin, yaa xukumi doontaan? Yaa idinla shaqayn doona haddaa qabsataan? Yaa idiin codayn doona? Saasaan ula hadli jiray. De waa yaabi jiray, u hadli jiray, ma fahanti? Iminkana waryadhaan waxaa odhan lahaa, dalkan hadduu dumo oo uu inaga wada dumo, waxa weeyaan danteenna kuma jirto. Hadday iyagu ay muddo dheer ooyayeen oo.